Mid baa bistoolad kale cabaysta, halka kasoo cabaystay, cabaysku cabaysta. Mid ku yidhi, "Howlgalkeenna kuma jirin dil, joog." Murankii iyo dil iyo markaan wixii arkay waan shoogay, kii hortaagnaa baan tuuray, waan cararay.
Habeenkii xalay waxaa magaalada Hargeysa dhibaato amba lagu geystay wariye Cali Mahdi Jibriil Xasan iyo wariyaal uu la socday. Cali Mahdi ayaa imika barbarkayga fadhiya, bal waxaan ka wareysanayaa sida wax u dhaceen. Cali Mahdi, ugu horeen MMTV kusoo dhawow. Habeenkii xalay bal sida wax u dhaceen?
Walaal, aad baad umahadsan tahay Guuleede. Xalay waxaan ka imi goor dambe xafladdii lagu sagootinayay Jaamac Karaaciin. Waxaa dhacday markii aan xafladda ka nimi baan isdhisii casheeya. Waxaa nimi hoteelka la yidhaahdo Casood, hoteelka la yidhaahdo Summertime. Waxaa ila socday markaa laba weriye, Cabdisalaan Germany iyo Shaafici Cartan bay ila socday. Halkii baanu fadhiisanay, Summertime baan ku caweynay. Niman abwaaniino, Cabdiqani Xaaji Octoobar iyo tiim baan la yar fadhiisanay. Adigu waa ku caweynay. Xilli dambe markaa ay ahayd, goor dambe ay ahayd, ayaan damcay markaa inaan ka soo baxo. Markaan goortaa dambe aan damcay meesha inaan ka soo baxo, gaadhigaygu markuu dhaqaaqayay laba gaadha ay la dhaqaaqay. Gaadhi baa xagga hore iga taagnaa, gaadhina xagga dambe, waa baarkinka. Marka intaanan horta dhacdadaasi u gelin, horta hoteelka jawigiisu markii aan soo galay iska caadi buu ahaa, laakiin hoteelka markii aan fadhiistay ee aan nin muddaa joogay, mobilka dabka iga dhacay baan receptionka geystay. Markii aan mobilka doonayay inaan kasoo qaato receptionka, hoteelku aadna waa u camirnaa. Niman yaryar oo dhallinyara oo fara badan oo inta badanna dee waxba ummaddan uma qarsoone ee la yidhahdo waxay ka tirsan yihiin ciidanka sirdoonka, siba ciidan yaroo gaar oo dhallinyara oo la sheego unugo in iminka la abuuray ayaa horta hoteelka ka buuxay. Qaybo ka mida waan isnaqaanaa. Laba nin oo ka mid a isalaamay, qol madow bay fadhiyeen oo markaa aan laydhka u shidnayn. Ka koowaad markuu isalaamay, mid dambena xagga dambe ka hadlay. Marka way badnaayeen, tiim bay ahaayeen. Magaciisi buu ii sheegay, war waa hebele. Marka waa isgaranaynay, isku carruur baanu ahayn, goljanaan wada deganaan jirnay. Adigu dee wax maan qaadan baal kale, laakiin inay shaqooyinkooda waan aqaanay, si fiican baanu aqaanay. Marka waxaa dhacday hudheelkii markii aan ka soo baxaynay waxaa dhacday nimaan saaxiib nahay, Maxamed Wadan la yidhaahda, inaan alaab gaadhiga uga soo saarayay. Dabeedna wiil ayaa wuxuu ag taagnaa gaadhigayga. Markaasu wuxuu igu yidhi, oo Cabdisalaan Germany nime, Cabdi Germany nime, Cabdi Germany buu igu yidhi. Markaasaan ku idhi, "Cabdi Germany haa, guduhu ku jira." Dabadeetana wiilkii kalena wuu la sii sheekaysto, waa kaas waan taageeraayo ninkaas, waa kaas inaan arkaan doonay, waxbuu yidhi. Saan soconay soconay ayaanu receptionkii Summertime istaagnay. Receptionka Summertime waxaan ugu tagnay Cabdiqani Xaaji Octoobar iyo Cabdisalaan Germany oo wada taagan. Dabeedna waxaa dhacday in markaan waar waa kan dee Cabdisalaamba wuu la hadlay. Markaa wuu u yeedhay, gaar buu receptionka hortiisa ula istaagay. Markuu gaar ula istaagay receptionka hortiisii buu la sheekaystay. Wuxuu markaa ku yidhi, "Waxaan doonayaa, dee waan ku taageeraa, inaad iska dayso waxaan la yidhaahdo maagista madaxweynaha. Iska daa maagista madaxweynaha, saxaafi fiican baa tahay, sida kale waa dadaalaysaa, madaxweynaha afaarihiisa iskaga bax." Sidaas ayaa markaas adigu lagu kala tegey. Markii baan ku uhi, maxaa ku yidhi? Aniga wiil kale muxuu ku yidhi? Markaasuu ninkani wuxuu yidhi, madaxweynaha arrimihiisini waxaa iskaga baxo, qarannimada ka shaqee. Kadib waxaa dhacday adigu sidii baan ku soo baxay, gaadhigii baan koray. Gaadhigii markaan koray, Cabdisalaanna wuu soo raacay, wiilka kale Shaafici wuu naga yara dambeeyey. Intaan gaadhigii sugaynay ayuu mar labaad wiilkii daaqadda soo istaagay. Kadib wuxuu ku yidhi, "Cabdow, qoladii sarena waan la hadlay, hawlihii waa dhagdhag, marka hawlahaa sidaa ku dham." Waxaan ku uhi, "Maxaa hawlahan igu jira?" Wuxuu yidhi, wax allaala wuxuu igala hadlayo madaxweynaha daabi igu yidhi. Adugu sidii baan ku dhaqaaqnay. Markaanu Summertime ka dhaqaaqnay, wadada xagga koonfureed ee State Houseka ku dhacda laamigiisa aan marayno, ayaa gaari xagga gaadhigayaasha labadii gaadhee nala soo dhaqaaqay, midna wuu naga horreeya, midna wuu naga dambeey. Dhexdoodaan u gallay, cidhiidhi baan ku noqonay. Waan u qayliyey daaqadan tusiyey, "War maxaa kaa siiya?" Markaa wuxuu igu yidhi, "Gaadhigayga hashkataynaya." Amarka Ilaahay dhinaciisa isagu dhexduu ku jiray, waddada way yar gudnayd, laakiin tiiro aan mari karay ahayd. Dhinaca intaan ka baasan tiiradii mari kara. Markii aan laamigii ku leexdaan xagga badda cas oon deganaa u galay, ayuu soo orday gaadhi indha caddaah oo iga dambeeyey, uu iga hor jaray. Kii kalena xagga dambe uu iga istaagay. Dabadeetana lix nin baa ka soo degay, shan nin baa ka soo degay, lix bay ahaayeen, mid gaadhigu waday. Dabadeedna dib u bax baan isri, gaadhigii kale xagga hore iga qabsaday, hore u bax baan isri. Intaan gaadhigii wada jabiyaan isri xaggaa ka bax. Bixistii aan isri xaggaa ka bax bay dhulka taabteenoo dhagxaan bay nagu shideen, waa dhagxaanta muraayadda gaadhiga jajabisay.
Dabeedna sanqadhii gaadhiga ee weyneyd ee markay muraayaduhu jajabayeen sidii qarax oo kale noqotay, muraayaduhu noo dalcanaayeen, ayaan shoogii steerinku ila wareegay. Gidaar baan ku xerooday markaa uu telefishinka Saab deganaan jiray. Gidaarkii markaan ku xerooday, dib baan gidaarkii uga soo go'ay. Markuu gaadhigii gidaarka afka ku dhiftay, dib baan uga soo baxay. Shakalkan haddana geliyey een yagii dhaafan isla laamiga ku noqo ayay markaa xabad igu rideen. Xabad bay igu rideen. Markii xabaddii sanqadheedii aan maqlay, gaadhigaygu iyagu waxay wateen gaadhiga dambe Winton buu ahaa silfara, gaadhiga horena indha cadda cad buu ahaa oo boodha boodha. Gaadhiga aan watay wuu ka yara casirsanaayo, imay qaban karayn haddaan ordi lahaa, laakiin xabaddii kamaan dheerayn karayn. Waan istaagay. Markaan saa u istaagay, waan soo degay. Soo degistii aan saa u soo degayna, mid baa nabar halka iga qabasay. Mid kalea ku yidhi, "Waa Calimahdiga, ka daa, ka daadi." Wuu iga daayay, xagga naga turtay. Marka waxaan dareemay markiiba inay Cabdisalaan u socdaan, Cabdi Jerman yaanay aniga ii soconin. Cabdi bay ku miisaan ka qabaan isri. Nin bistoolad laalaadsanaya ayaa intuu xaggan ii qabtay, "Joog," igu yidhi. Marka bistooladii buu saa u haystaa, laakiin iguma hayo, laakiin wuu ii hor taagan yahay, bistooladiisuna way u dejisan tahay. Dabadeetna waxaa dhacday adigu Cabdisalaam bay garaaceen, garaaceen, garaaceen. Mid baa bistoolad kala cabaystay, halka kasoo cabaystay. Cabaysku cabaystay, mid ku yidhi, "Howlgalkeenna kuma jirin dil, joog." Murankii iyo dil iyo markaan wixii arkay waan shoogay. Kii hor taagnaa baan tuuray, waan cararay. Summer time oo markaa ii dhawaa baan tiri ku carar. Xabad buu iga soo daba riday. Markaa xabadii labaad markuu iga soo daba riday, dib ma eegin, xataa ciru ridiyaa, dhulu ridiyaa, igu soo ridiyaa, ma garanayo. Sanqadhii xabadii labaad markaan maqlay, sideedaan sidaa. Markaan Summertime ku dhawaana, xabadii saddexaad ayaan maqlay. Summertime baan dhallinyaradan la fadhiyey baan u qayshaday. Marka waan soo yaacnay. Soo yaacitaankaan soo noqonayna, Cabdi oo dhulka galgalanaya iyo wiilkii kale Shaafici oo doonaya inuu gaadhiga saaro ayaanu u nimi. Cabdi aan gaadhiga saarnay, saldhiggii baanu tagnay, rifeertadii baanu soo qaadnay, dhakhtarkaanu tagnay. Hawshaas walaal sidaas inoogu dhacday.
Marka iminka Cabdi Germany suu isagu wax u qabaa?
Horta alxamdulilah, wallaahi argagax horta weyn baa nagu dhacay. Waxaan doonaya inaan ka warramo, Guuleedow, Somaliland waddankeenna. Anu waxaan ka mid ahay dad tacab badan geliya. Inta badan waktigayga waxaan huraa qarankeenaas. Waxaa laga yaabaa in rag badan oo saxafiyiina oo reer Somalilandna oo iyagu iska dhexdhexaad iska noqda, Soomaalidoo dhan ka warrama, inaan anigu colaad ku samaystay, cadaawad aan la garanaynin inaan ku samaystay, like Somalilanta, like muujin jacayl, difaacis qarannimo. Runtii marna ismaan lahayn dhacdo noocaas oo kalaabaad horta dalkaaga kala kulmaysa. Ama ani ha la ii socdo ama qof kale ha loo socdo, goobjoog baad u noqonaysaa, xabadaa lagugu ridayaa, hantidaadii baa lagu burburinayaa. Horta marna ismaan lahayn. Cabdi markii hore iyagoo dilaya ayaan markaas ay iskuna haystaan bistoolada uu midna leeyahay howlgalkeena dil kuma jirinin. Markaan soo noqonnay Cabdi dee oo dee tabcaana oy aada ugu tunteen, waxyaabaha xariifnimada nimanka ku jiray, nabar dhiigle way ka ilaaliyeen, nabar dhiigle way ku ilaaliyeen, laamigunbay dhigteen, way ku dul tunteen. Marka markii dambe Shaafici wuxuu ii sheegay, marka Cabdi xalay toole isagoo xaaladiisu may wanaagsanayn, laakiin Shaafici wuxuu ii sheegay inay ku celcelinayeen intii aan markii horeba goobjoogga u ahaayee, "Maxaad madaxweynaha weydiinaysaa? Isna waan daynayaa. Madaxweynaha maxaad weydiinaysaa? Ma daynaysaa?" Waxaas adigu marka adigu arrintu saasay ahayd. Cabdi markaa adigu waxay u geysteen runtii si dee like biniaadantinimada ka baxsan bay u dileen, si farsamaysanna damage ay micnaha nabar dee toorey ama midi ama xabadna laakiin kumay dhufan.
Waayahay, saaka laamaha ammaanka u tagtay, maxay ku yidhahdeen kala kulantay?
Walaal, waxaa cajiiba dhibaatada intaa leeg ee dhacday ee saxafiyiintaas ku dhacday ee dadka muwaadiniinta ee waddankooda jooga ku dhacay, ilaa haddada aan kula hadlayo wax tallaaba ah oo ay dowladdu qaaday ma jirto, wax tallaaba oo ay laamo amni qaadeen ma jiro. Xalay markaan oobiga ku gelinay, rifeertu noo soo jaray, iska taga buu nagu yidhi. Gaadhiguu eegeegay xaaladiisa, jidhkayagiibuu eeg eegay, saasuu adigu ay arrintaasi ay ku socotay. Marka waxaa ii muuqataa waddankeennana waxba uma qarsoona. Nimankaana soo weeraray waxa weeye already niman xantoodu marka horeba magaalada ku jirto. Waa niman la sheegay inay ciidamo sirdoona yihiin, waa niman la sheego inay dee ciidamo dharcada yihiin, waa ay hubaysan yihiin, waa ayna hormaraan. In badanoo ka mida aqoon baan u leeyahay. Aniga waxaan kusoo dhex koray guri sirdoon baan ku koray. Aabbahay ku dhowaad 40 sannadood buu sirdoon ahaa.
30kii sane ee Somaliland jirtayna hoggaan sirdoon iyo taliyo sirdoon buu ahaa. Weli maan arki jirin sirdoon muuqda ama sirdoon meelaha marmara ama sirdoon iyagoo qabqablo ordayo bistooladaysta maan arag. Aabbahay xataa kumaan arki jirin bistoolad ciidan, oo aabbahay sida shacabka ee caadigaa buu u socon jiray. Allah u naxariisto, beri dhaweyd buu shil ku dhintay isagoo weliba shaqo ku jira. Marka nimankaana soo weeraray cid kalena uma eersanayno, cid kalena ma jirto, waa dowladda. Waxaana kuu caddaynaysa inay yihiin dowladdii wax tallaabaa ma qaadayso. Waxay og yihiin inaanay waxba ka qaban karin arrintaas oo ay ka sarrayso oo ay meelo kala tahay.
Cali Mahdi, maadaama tahay nin xagga Somalilandta si weyn ugu wariyaasha kale kaga sii xag jira, la shaqeeya, maxaad ka filaysaa dowladda?
Walaal, insha Allah waa inuu noolaan doonaa. Laba mid baan dowladda ka filaynaa: iska celiya raggii oo isdoonta, oo annaguna dee ilan anigana hantidaydii baa iga maqane inaan ishubayno. Oo gaadhiga waxaa dheer, waxay qaateen mobil iyo combyuter. Marka mobilka waxaa iska lahaa Cabdisalaan Germany, laakiin kombyuutarku wuxuu ahaa kombyuutarkaygii shaqada een anigu iska lahaa. Weliba waxa igaga daranba kombyuutarka, kombyuutarro kale waan haystaa, waan heli karaa, laakiin waxa igu jiray documenti dhan oo xayeysiisaa oo iminka layga sugayay qaarkood oo aan sameeyey oon tacab ku bixiyey oo shaqadaydii ahaa iyo gaadhigaygii oo jajaban. Marka already dowladdaa waxaan uga fadhiyaa meel kale u dhaafsanta. Aniga shacabi ma soo weerarin, cadow dibadda ka yimina nama soo weerarin. Dowladdaasoo nin u socota, anigana aan ii socone oo nin u socota. Sidaa darteed dowladdaa waxaan ka filayaa in ay waa isku daydil, waa 10 sanoo xadhiga marka sharcigeena loo eego ugu yaraan. Isku daygaa dil ee ay ciidamadeedaas sameeyeen inay soo qabtaan, waa ay isgaranayaan, iyaguna waa ay garanayaan, ummadduna waa ay garan. Qof kastoo kusoo garaaca, Guuleedow, wuxuu ku odhanayaa moqoladaasaa layk waa wax layska ogyaho Hargeysa ka dhacday. Sidoo kale dhowr kiisoo kale oo la hadal hayo noocaas u dhacayna miidiyaha waa galay. Dowladda waxaan ka filayaa in ay hantidayadaas naga maqanee burburka iyo qaadashadaba isugu jirta, ninkaas kale ee dee saxafigaa ay dhaawaceenna dee waxay ka yeelayaan iyagaa u dowladda.
Waayahay daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cali Mahdi Jibriil Xasan oo ka mid ah wariyaasha Somaliland oo isaga iyo rag kaloo wariyaalaha dhib lagu geystay magaalada Hargeysa, kaasoo aan kaga wareysanay siday wax u dhaceen. Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.